U galay, markaasaa isbaranay, hadalkeeni markaasaa u horeysay. Ani hooyo Ah hadalka aaba Soomaaliya wuu jira, wuxuu jiraa Soomaaliya.
Aabe aawe? Hooyo may isla joogaan marka mise way kala tegeen?
May, way kala tageen.
Marka isaga ma la xiriirta, ma weydi, ma ka warqabaa inuu hooyo kula hadlin, ma la socdaa?
Haa, wala socdaa.
Horta walaalay, mid ogow, hooyo ma weligeed markaa yareed xitaa kumay soo raadin jirin, kumay imaan jirin? Ma wax hadda bilowdaa mise xitaa markii yareed mise ilaa yaraantaadiiba sidaan ahayd?
May, wallaahi anoo yar horta imay soo xiriirin jirin. Anaa hadda maalin dhoweed, soonkii labaad miyay ahayd, baan TikToka ku arkay. Marka ani wejigeeda, sawirkeeda iyo magaceeda, tariyaheeda, waxoo dhan waa la ii sheegay inay tahay. Waan baxay, waalidkay oo i ogeen, ayeeyday oo i ogeen, aabbahay oo i ogeen baa adi meeshaan ka tegay. Waxaan aaday Xamar, Soomaaliya. Adi Soomaaliyaan tegay muddo dhan, ayada i baafinaysay, ila baqday inaan tahriibay bay i mooday. Ani lama socodsiin marka waalidkayga aan soo koriyey. Bas Xamara aaday, waxaa joogay hooyadeed iyo ehelkeedaa joogay. Hooyadeed marka Kismaayo joogta, ana Xamaraa tegay. Laba gabdhooda walaale ay yihiin baa adi arrimo waxay la soo galgaleen xagga waalidiinta, show hore isku dhacay, anigana war kama hayay.
Marka hooyada waxaa tiri TikTok dhex fadhisaa, ma TikTok caan ka tahay, ma qof la garanaya miyaa?
Haa, qof la garanayo wey, Koosha Ortabla ugu qoran.
May, waxaa la samaynayaa insha Allah, bal iyadana waa la raadinayaa haddii qof maaragtay raadin karo uu jiro oo la heli karo haanaya insha Allahu tacaala. Laakiin adiga mid sameey, ayeydaa iyo dadkii kusoo korsaday xiriirkooda horta ilaali oo iyaga ku dadaal, qalbigooda ilaali. Hooyo iyada haddaysan kusoo korsan ay hadda ku leedahay aniga maaragtay kuma raba ama kuma dhalin, alxamdulilah. Adiga waxaa darnaa waalidkaada xaq ka gasho. Wixii adiga lagaa galay Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo saaray, Ilaahay baa maaragtay ku siinaya mar walba xuquuqdaada iyo xaqaada. Walaalaha muslimiinta ahna way ku caawinayaan, ma dayacmaysid insha Allahu tacaala. Ilaahayna kuma dayacayo oo Ilaahay mar walba waxa waa addoommadiisa isagaa gargaaraya. Ilaahay wuu ku caawinayaa wuuna ku badbaadinaya insha Allahu tacala. Waxba kaama dhumaya noloshaada, intaanba Ilaahay baa maaragtay kula soo ekeysiiyey oo nolosha haysatana Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyay wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Marka Ilaahay baa noloshaada iyo risiqaada iyo xayaatadaada kafaalo qaaday. Ayeeye qalbigeeda ilaali iyo walaalihii kusoo korsaday, waalidiintii kusoo koriyey, dhib walba in nolol baa gasho, iyaga ilaali, iyaga yaysan maaragtay qalbi xumaan. Midda labaad adiga muhiimka ku ah waxa waaye inaad adigana Ilaahay subxaana watacaala barido oo aad Ilaahay subxaana watacaala hooyo u weydiiso inuu Ilaahay subxana watacaala soo hanuuniyo. Iyada lama garan karo xaaladeeda caafimaad, xaaladeeda nololeed guud ahaan annaga ma garan karno iyo intii aa sheegto laftirkeeda. Marka hooyo in la raadiyaa muhim ah oo iyada laftirkeeda laga warqabo. Adiga waxaa isku daydaa mar walba haddii ay ku tiri waa kusoo anaa kusoo kaxaysanayo, maxay isku beddesha haddana intaas?
Wallaahi ma aqaan.
Fahamsiin, maxay isku beddesha?
Adi kolley ma aqaan. Ani xagga markaan tegay waxaan arkay habaryarahay oo weji kale iila soo baxay oo le xagga aabbahaabaa saa ah, xaggaasaad raacday, xaggaasaa maxaa wax saa camal ah. Adi hooyo way dhici kartaa inay wayba isbedeshayba.
Ma qabiilka aabbay kugu haystaa isleedahay?
Ani marka xaggaa duruuf baa maxaa aqaani Soomaaliya.
Ma qabiil baa lagu
Soomaaliya ani ma kala aqaanin. Dakharo badan oo madaxayga ku yaal, wallaahi been kama sheegay, haddaan doono waan tusi karaa dadka, bay igu soo dhufteen walaalaheed.
Bes abti waxaa samaynaysaa kulley
Ee albaabihii iga soo xidheen oo wax kasta, wallaahi oo bili-aadan dhalay camalay iila dhaqmeen.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caawiyo. Abti waxaa samaynaysaa haano nambarkaaga way haysaa u malaynayaa iyo macluumaad.
Qof la dhalin camalay iila
Haana macluumaadkaadi nambarkaada way haysaa baan u malaynayaa. Maadaama arrintaada arrin runtii u baahan in wax badan la baaro oo la ogaado u baahan ay tahay, annaga insha Allahu tacaala haani anaa isku dayan inaan ka wada shaqeyno la raadiyo hooyo iyo walaalaha kale ciddii maaragtay la raadin karo.
Dadka muslimiintana ay ku gurmadaan oo lagu wada istaago. Laakiin waxaad samaysaa, Haanana la soo xiriir oo xiriirkaada Haana ilaali, iyadaa ku caawinaysa insha Allahu tacaala. Anigana waan kuusoo ducaynaya, walaalaha kalena way kuusoo ducaynayaan. Hooyana waa la raadinayaa sababta ay waxaan u dhacday, sababta maarata. Xaq uma lihid inaad dulmanaato, xaq uma lihid in lagu dayaco, xaq uma lihid intaan oo dhan inay kugu dhacdo, xaq uma lihid. Xaq waxaa u leedahay inaad jacaylkii hooyanimo hesho, haddii aanan weyninka lagugu soo korinin, haddii maaragtay aanan markaa yarayd xuquuqdii xaqii aan lahayd aan lagu siinin. Laakiin hadda waxaa xaq u leedahay bal inta aad nooshahay in maaragtay lagu ixsaan falo, Ilaahay siduu ku wanaajiyey in lagu wanaajiyo, adna aad waalidkii u xiriiriso, maaragtay kalgacaylkii, jacaylkii, naxariistii waalidnimo aad hesho. Laakiin laa ba's, dhibaato ma lahan. Ilaahay baa macaga, Ilaahay baa ku caawinay, Ilaahay baa ku gargaaray, Ilaahayna kuma dayacayo. Marka adigu cibaadaadka ku dadaal, salaada ku dadaal, soonka ku dadaal, sujuudda ku dadaal, Ilaahay ku bari. Qofka markuu sujuudda Ilaahay ku baryo, weliba hooyo Ilaahay u bari: Ilaahu waalidkay iisoo hadeey, Ilaahu waalidkay iisoo hanuuni, Ilaahu hooyada iisoo hanuuni. Intaa xoogga saar insha Allah. Abti, annagana waan kuusoo ducaynaynaa. Adigana mar walba hooyo hadal adag ha kula hadlin, hadalka u jalci, xiriiri, u sheeg inaad jeceshahay, u sheeg hooyadaa inaad u baahan tahay, u sheeg hooyadaa inaadan ka maarmin si walba ay u jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda keliya uu yidhi isku raaraciya ama isu hoos dhiga, Allah kadib cidda la raba in maaragtay loo garab raaraciyo, loo ixsaan falo, laga dambeeyo waa waalidka. Ilahay wuxuu leey: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahum janaaxa min adulli, janaaxa min adulli. Marka waxaa la rabaa waalidka inaad maaragtay u naxariisto, oo adiga lagaa rabo inaad maaragtay isu hoos dhigto oo aad u wanaag fasho oo aad u noqoto qof maaragtay isu hoos dhigo oo waalidkii u naxariisto, u ixsaan falo, u turo. Haddii xitaa iyaga ay maaragtay noqdaan kuwo kugu ad adag, adaa lagaa rabaa raxmad iyo wanaag. Ilahi wuxuu leey: waqul lahumaa qawlan kariima wakfid lahumaa janaaxa dulli min araxma. Inaad hoos naxariis hadalkooda markay iyaga adkeeyaan inaad adiga hoos dhigto, markay iyaga is adkeeyaan inaad adiga noqoto qofkii jilicsan oo gargaaro oo maaragtay soo dhoweysto. Mar walba isku day inaad soo dhoweysato hooyo, aad u turto, aad dhahdo: "Hooyo, aniga waan ku jeclahay."
Sheekh Mustafa, hooyadii baa la hadlay, waa imaana ay tirahda, "Please iisoo share garaya lifekayga." Iyadaan u Share garayna.
Maasha Allah.
Wallaahi way iga yeeshay, qof xun ma aha. Haddee qof xun tahay bartaasay ka bixi lahayd gabadhaan hooyada dhashay. Cillad unbaa jirta, waa u sheegay anigu, wax cillad unbaa jirta, salaada meel bay iska qaban lahayd. Please lifekayga iisoo share gareeya.
Allahu
Nambarkayga waa +46 761543605. Nambarkayga iisoo share gareeya. Hadda halkaana imaanaysaa, gabadheedana waa wadanaysaa.
Ma wallahi hawl weynaa qabat. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo.